سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lkahfi. Qur'aanku awal iyo aakhir weeye. Halkan waxaa ka bilaabanaya aakhirkii. Kitaabka Jalaaleyn baa la yidhaahdaa. Jalaaluddiin waa soo marnay. Sheekhu Suyuudi isaguna waxaa sheekh kale weeye, labadaas u kala qeybsan yahay. Midna sheekh waxaa matalan baa sharaxay Jalaaluddiin, midna Sheekhu Suyuudi baa sharxay sharxan aynu akrinayno. Suurat Lkahfi waa suurad maki ah wey. Waxay ka mid tahay Qur'aanku 114 suuradood weeye. Qeyb waxay ku soo degatay Maka, 86 aayadood Makaa lagu soo dejiyey suuradood, 86 suuradood Makaa lagu soo dejiyey, Ilaahay ku soo dejiyey oo Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Qur-aankaas waxaa la yihahdaa maki baa la yidhaahdaa. 28 suuradoodna Madiinay kusoo degatay, Qur-aankaasna madani baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay oo cuskaday. Allahaase naxariista guud leh, Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed leh, oo naxariista dhammaanteed mu'min iyo mushrik Ilaahay waa ku camimay adduunyada inta joogta. Alraxiimi, naxariista gaar ahaad leh, gaar ahaaneed leh, oo naxariista aakhiro wixii isaga rumeeyey Ilaah ayaa Ilaahay ku camimay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Aladii, allihii bay u sugnaatay, anzala, kusoo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa, alkitaaba, kitaab kusoo dejiyey. Addoonku ammaan wey, ruuxii Ilaahay amarkiisa qaatay ee addoon waay. Walam yajcal, uma yeelin, lahu, kitaabkaas, ciwajan, qallooc Ilaahay uma yeelin. Qayiman, xaal uu yahay mid toosan. Liyundira, in loogu digo kitaabkaas, ba'san, baas in looga digo, shadiidan, daran, mid ladunhu, alla agtiisa ahaatay baa loo soo dejiyey. Wayubashira almu'miniina, mu'miniintana loogu bishaareeyo, aladiina, kuwii, yacmaluuna, falay, alsaalixaati, camalyaal wanaagsan falay, ana lahum, inay u sugnaatay, ajran xasanan, ajar weyn oo fiican inuu u sugnaaday. Suurat Lkahfi baa la yidhi. Am xasibta ana asxaaba alkahfi id awa alfityatu ila alkahfi. Marka magacyadaas oo suuradda dhexdeeda ku sugan baa lagu magacaabay Suurat Lkahfi baa la yidhahda. Alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, aladii kii anzala, ku dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, alkitaaba, kitaab ku dejiyey. Walam yajcal, aan u yeelin, lahu, kitaabkaas, ciwajan, qallooc aan u yeelin. Wax qallooca iyo wax laalaaba iyo wax midna kuma jiraan. Qayiman, allihii ka dhigay mid toosan. Liyundira, in loogu digo kitaabkaas, ba'san, baas in looga digo, waa dhib adduunya, dhib aakhiro, shadiidan, daran looga digo, kuwaasoo min ladunhu, agtiisa ahaatay, Ilaahay agtiisa ahaatay. Wayubashira almu'miniina, mu'miniinta loogu bishaareeyo, Aladiina kuwii yacmaluuna asaalixaati, camalyaal wanaagsan falay, ana lahum inay u sugnaatay ajran xasanan, ajar wanaagsan inuu u sugnaaday, maakithiina xaal ay ku nagaanahayaan fiihi ajarkaas abadan weligood, adduun iyo aakhiro. Maakithiina xaal ay ku nagaanahayaan fiihi ajarkaas abadan weligood. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Wayundira in loogu digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad buu dhalay kuwii yidhi in loogu digo. Oo Yahuudi waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullahi, oo Nasaara waxay yidhaahdeen Ciisa ibnullahi, oo kufaaru Maka waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhahdeen. Dadkii qaniyaasha ahaa oo bay yidhaahdeen, oo jinnigii qaniyaasha ahaa gabdhahoodii baa Ilaahay guursaday, markaasay malaa'igta u dhaleen bay yidhaahdeen. Maakithiina xaal ay ku nagaanahayaan fiihi wanaaggaas abadan weligood. Oo wayundira loogu digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad, ilmuu dhalay ay yidhaahdeen. Maa lahum uguma sugnaanin bihi warkaas min cilmin, ogaal uguma sugnaanin, walaa aabaa'ihim, aabbayaashoodna ogaal uguma sugnaanin. Kaburad waxaa weynaatay kalimatan, kalima oo takhruju ka soo baxda min afwaahihim, afkooda ka soo baxaa weynaatay, dembi weyn ahaatay. An yaquuluu inay yidhaahdaan, an yaquuluu inay ku qowlaan, an yaquuluu maa lahum uma sugnaanin bihi warkaa min cilmin ogaal, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna ogaal uguma sugnaanin. Kaburad waxaa weynaatay kaliman kalimatan takhruju ka soo baxday min afwaahihim, afafkooda ka soo baxday baa weynaatay. In yaquuluu ay yidhaahdeen, in yaquuluu maa yaquuluun, in yaquuluu kuma qowlin, maa yaquuluu kuma qowlin, wax kale kuma qowlin, ilaa kadiban been maaha. Hadalka ay ku qowleen been waay. Falacallaka waxaad mudan tahay Nebi Maxamedow baaqixun inaad halaajisid nafsaka, naftaada inaad halaajisid, calaa aathaarihim, raadkooda waxa ay ku hadleen dadkaas, in lam yu'minuu haddayan rumaynin bi hada alxadiidi, Qur-aanka kan, asafan murugo inaad ku hadlaysid naftaada ku halaajisid, murugo naftaada inaad ku halaajisid ayaad mudan tahayba. Falacallaka waxaa mudan tahay baaqixu nafsaka, naftaada inaad halaagtid, calaa aathaarihim, raadkooda, in lam yu'minuu haddayan rumaynin bi hada alxadiidi, Qur-aankan, asafan murugo darteed naftaada inaad hadlaysid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inaa anagu jacalnaa waa yeelnay maa cala alardi, ardada korkeeda wixii ahaaday, ziinatan baanu u yeelnay, lahaa ardada u sugnaaday, geedo, ashjaar iyo walaxjaar iyo walanhaar iyo walahmaar, waxaasoo dhan baa Ilaahay ardada u yeelay ziinatan qurux ah, ziinatan qurux weeye lahaa ardada u sugnaaday, linabluwahum inaanu jirrabno, ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan, camalfalka kii ku wanaagsan inaan mathalanba inaanu jirrabno. Nicmadaas Ilaahay u yeelay dad waxay ka dhiganahayaan wax joogtaa bay moodahayaan, dadna waxay leeyihiin Allihii abuuray baa jiro oo midda dambaysaa ka khayr badan, taasaanu camal falanaynaa bay leeyihin. Inaa jacalnaa waanu yeelnay maa cala al ardi, ardada korkeeda wixii ahaaday, ziinatan qurux baanu uga dhignay lahaa ardada, linabluwahum inaanu jirrabno, ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan, camalka camal wanaagsan ninkii fasha iyo kii falan waaya inaanu jirrabno. Wa inaa anagu la jaaciluuna waxaanu ka yeeli doonaa maa calayhaa ardada korkeeda wixii ahaaday saciidan bannaan juruzan oo abaar ah, eber ah. Qiyaamaha buur iyo haddii Ilaahay goorigeed iyo bohol iyo haddii webiyaal midna looma yeelin waa ardada kulli waa la simaya. Wa inaa anagu la jaaciluuna waa ka yeeli doonaa Maa calayha, ardada korkeeda waxay ahaaday, saciidan bannaan, jurusan aada u bannaan wey. Halkaas ummadda lasoo shirin doonaa wey. Ama xasibta, mise waxaad u malaysay, ana asxaaba alkahfi, godkii asxaabtiisii, kahfka gofka kahfka god waayo, iyo waraqiimi looxi, asxaabulkahfi magacyadooda lagu dhigay iyo nasabkooda iyo taariikhdii ay meesha galeen lagu dhigay, kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa, aayaadkayaga kuwa ka mid oo cajaban, ugu cajab badan baad u malayseen? Maya wey, ugama cajabna badan wey. Am xasibta, mise waxaad u malaysay, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, waraqiimi looxi, kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa, aayaadkii kuwa ka mid ahoo cajaban, ugu cajab badan miyaa u malaysay? Udkur, xus, Nebi Maxamedow, id awal fityatu, dhallinyaradii markay dunmeen, id waqti awal fityatu, dhallinyaradii ay u dunmeen, ila alkahfi, god ay u dunmeen inay galaan, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis ilaahu naga sii, wahayi lanaa, noo darbi, lanaa annaga, min amrinaa, amarkayaga, rashadan, hanuun ilaahu noo darbi. Id waqti alwal fityatu, dhallinyaradii ay dulmeen, ila alkahfi, god, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, wahayi lanaa, loo darbi, lanaa annaga, wahayi noo darbi, lanaa annaga, min amrinaa, amarkayaga, rashadan, hanuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadarabnaa waa seexinay, calaa aadaanihim, dhegahooda, dhagahoodii ayaanu seexinay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanooyin oo cadadan tirsan ay godka ku jireen wey. Fadarabnaa waa asturnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii inay wax maqlaan. Waa dad seexday oo in iyagana la maqlo, iyaguna wax maqlaan, waa laga asturay, waa laga xafiday. Fadarabnaa waa asturnay, calaa aadaanihim, dhegahooda, filkahfi, godka dhexdiisii, siniina, sanooyin, cadadan tirsan. Oo maxay ahaayeen? 300 siniina wasdaaduu tiscan, tii Qur-aanka lagu sheegay weeyo. 300 oo sano ay hurdeen, wax hurday la mid ahaayeen. Wasdaaduu waa ku siyaasadeen, tiscan, 9. Marka waxaa weeye bilaha shamsiga ah, kuwa mathalan ba inagu sanadkeena aan ku tirsano weeye. Kuwa qamariga ah waa kuwana gaaladu ay tirsadaan, oo markaas sagaalkaas sano waxay kasoo dhex baxeen siyaadadii. Hadda bilaha markaan tirsanayno, kuwa kan hadda gaaladu ay tirsato, waxaa la yidhaahdaa, gaaladu iskama lehe, Ilaah waa iska lehe, waxaa weeye 33 bay ku dhamaatay, 33 bay ku dhamaatay, may 31 bay ku dhamaatay. Waxaasa sagaalkaasu intaas bay noqdeen, sidaas darteed bay usoo baxeen. Qamari baa la yidhaahdaa. Id waqti xus awalfityatu, dhallinyaradii ay u dunmeen galeen, ila alkahfi, god, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyo, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, ilaahu naxariis naga sii bay yidhahdeen, wahayi lanaa, ilaahu noo darbi, lanaa annaga, min amrinaa, amarka yagana, rashadan, hanuun ilaahu nooga dhig. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadarabnaa waa xafidnay, waa seexinay, calaa aadaanihim, dhagahoodii. Wax maqli mahayaan, waa hurdaan waaye, wax maqli mahayaan, iyagana la maqli mahayo, waa la kala xiray adduun iyo aakhiro oo kale wey. Fadarabnaa waa seexinay, waa xafidnay, fii aadaanihim, dhagahoodii, siniina, sanooyin, cadadan tirsan, 300 oo sano ama 309 sano.
Marka nimankanu waxay ahaayeen oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaa xukumayay gaal Duqyaanuus la yidhaahdo. Markaasu gaalkaasu halay caabuduu yidhi, ilaahnimaha la i caabudo buu yidhi. Gaalkaasaa la caabudahayay. Dowladdii ka horeysana muslim bay ahayd. Dhallinyarada tan baa markaa diiday, qalbigay ka diideen. Waxaa la yidhi madax bay ahaayeen baa la yidhi. Marka uma bacdi bacahnaahum, waa soo baraarujinay wey, linaclama. Uma bacahnaahum, waa soo baraarujinay, linaclama inaan ogaano, ayulxisbeyni, labada xisbi, axsaa kii koobis badan, limaa labithuu, intay ku nagaadeen, amadan, muddo, inaan kala ogaano. Dadku markay soo baraarugeen waxay yidhaahdeen qaar, war godka intee baan ku jirnay? Qaaluu waxay yidhahdeen yowman aw bacda yowmin, ama maalin bay ahayd ama maalin barkeed bay ahayd bay yidhahdeen. Waana dadkaas 309 sano ku jiray meeshaa hurday waa. Uma bacahnaahum, waa soo baraarujinay, linaclama inaan ogaano, ayulxisbayni, laba xisbi baa doodayba, axsaa kuwii koobid badan, limaa labithuu, intay ku nagaadeen, amadan, muddo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed isagoo la hadlahaya, naxnu anagu naqusu, waa kaaga qisoonay, calayka, korkaaga, naba'ahum, warkoodii, bilxaqi, xaq baanu kugu qisoonay, xaq baanu kugu sheegnay. Inahum iyagu fityatun, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, Rabbigood rumeeyey, oo wasidnaahum, waxaanu u siyaadinay, hudan, hanuun baanu u siyaadinay. Inahum iyagu, asxaabulkahfigaa la sheegahayaa, fityatun, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, wasidnaahum, waa anaguna waa usii siyaadinay, hudan, hanuun baanu usii siyaadinay. Warabadnaa, waa xirnay, calaa quluubihim, qalbigooda, Allahood baan qalbigooda ugu xirnay jeclaantiisa iyo rumaynta ay rumeeyeen. Id waqti qaamo ay istaageen, id waqti qaamo ay istaageen, oo faqaamuu faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbunaa, annaga rabbigayo, rabu samaawaati, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi, ardooyinka Rabbigood weeye. Lan nadcuwa, ma caabudayno, min duunihi, isagaas sokadiisa, ilaahan kala, ilaahan, ilaah kale ma caabudayno. Laqad xaqiiqee qulnaa, waxaanuba ku qowlnay haddaanu caabudno, idan waktigaas, shadadan, xadgudub baanu mathalan ba yaanu ku sugnaanay. Qulnaa, waxaanu ku hadalnay markaas, idan waktigaas, shadadan, xadgudub. Boqorkii oo hortooda taagan bay waxay ku yidhaahdeen, annaga rabbi nooma ahid, rabbina ma ahid. Marka waxaa la yidhi ninkii boqor jaa'ir ah hortiisa ka hadla oo run sheega, runta u sheega, jihaad uma dhimana, waa jihaaday qofkaas. Maxaa jirta? Inuu dilaaba la arkaaba, jihaad uma dhimanaa la yidhi. Niman marka caqligooda iyo iimaankoodu kaamil yahay bay ahaayeen. Warabadnaa, waanu xirnay, calaa quluubihim, qalbigooda, id waqti qaamo ay istaageen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbunaa, rabbigayo, annaga rabbigayo, rabu samaawaati, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi, ardooyinka Rabbigood weeye. Lan nadcuwa, ma caabudayno, min duunihi, mid ka sokeeya, ilaahan, ilaahnimo u caabudi mayno. Laqad xaqiiqe haddaanu caabudna, qulnaa, waxaanu ku qowlnay, idan markaa, shadadan, xadgudub baanu ku. Marka haaulaa'i baa la yidhi, marka kuwaas bay yidhaahdeen, iyagii baa isla hadlahaya, haaulaa'i kuwan qowmunaa, qowmka iyagii weeye. Takhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, alla ka sokay bay, aalihatan, ilaahyaal kala yeesheen, caabudeen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may noola yimaadeen, may noola yimaadaan, calayhim, korkooda, bisuldaanin, xujo ma noola yimaadaan, ilaahyada xujo may ula yimaadaan.
Xujadaasoo bayinin cad may noola yimaadaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay xaggiisa kadiban been abuurtay, yaa ka dulmi badan. Haa-ulaa'i bay yidhaahdeen, Asxaabulkahfi baa isla hadlahaya. Haa-ulaa'i kuwan qowmunaa qoomkayagii weeye, takhaduu waxay yeesheen min duunihi Alla ka sokay bay aalihatan ilaahyaal bay yeesheen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim korkooda bisuldaanin xujo may la yimaadeen, may la yimaadaan bayinin cad. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban abuurtay, yaa ka dulmi badan. Subxaana man yusabixu, subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi baa la yidhaahdaa onkadkaana markuu dhaco. Subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi baa la odhanayaa. Subxaana macbuudkii baa nasahan, man yusabixu racdu tasbiix wayaa la leeyahay oo onkodku malag wey. Subxaana man yusabixu racdu, racdigu uu ku tasbiixsaday Alla wey, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay ku tasbiixatay bikhiifatihi cabsidiisa, Allahaasaa nasahan baa la yihahda. Waid waqti xus waid ictazaltumuuhum, waid waqti xus iltazaltumuuhum, waid ictazaltumuuhum markaad soocateen xusa Asxaabulkahfi o markaad soocanteen oo aad ka soocateen dadkiini ka dhex baxdeen, iyo wamaa yacbuduuna waxay iyagu caabudayeen aad ka dhex baxdeen, ila Allaha Alla maahee, fa'wuu marka u dunma ila alkahfi god aynu galno, go'naynu galno. Waid waqti xus id ictazaltumuuhum aada soocanteen qabiilkiini iyo dadkiini aad ka soocanteen, iyo wamaa yacbuduuna waxay kuwaanu caabudahayaan aad ka soocanteen. Malaga Duqyaanuus baa la ohan jiray, meliga Duqyaanuus baa magaciisa la ohan jiray. Ila Allaha ilaahu aydan ka soocmin maahe. Marka fawuu hadda marka u dunma dadkiini ka tagtee, si kale ma jirtee, ilalkahfi god. Yanshur ha idiin shubee lakum idinka ha idiin fidiyee, yanshur ha idiin fidiyee lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa ha idiin fidiyee, wayuhayi ha idiin diyaariyee lakum idinka min amrikum amarkiina mirfaqan wax lala rafiiqo oo qada iyo quraac iyo casho ah. Waid waqti xusa ictasaltumuuhum aada soocanteen, wamaa yacbuduuna waxay caabudahayaan aad ka soocanteen, dadkiini iyo waxay caabudahayaan aad ka dhex baxdeen, ila Allaha ilaah maahe, fawuu marka dunma ila alkahfi god. Yanshur ha idiin fidiye lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa qaarkeed ha idiin fidiye, mintaasaa tabciidiyo keenaysa, oo wayuhayi ha idiin darbiye lakum idinka min amrikum amarkiina mirfaqan barwaaqo oo lala rafiiqo, qada iyo quda iyo casho. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.